Waktigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go-aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacad waad ka bixi kartaa, adigoo aan farta sida loo qoro aqoon. Hadaf markaad yeelato, tallaabada koowaad baa ugu adag. Wax kastoo nolosha aad bilaabayso, bilowgaa adag. Naftu markay la qabsato, wax fudud buu iska noqdaa aad ku dhaqantid, laakiin bilowgu mar kasta wuu adag yahay. Waana laga yaabaa inaad mar dhacdo oo laba dhacdid oo saddex dhacdid, laakiin lama quusto. Waad ku qasbantay inaad dhimato, Ilaahay hor tagto, ama janno gashid ama naar gashid, waad ku qasban tahay. Haddaad janno doonayso ay hadaf kuu tahay janno, noloshaada adduun oo dhami waa inay ku salaysnaataa sidaad hadafkaa u gaadhi lahayd iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa sida aad u go-aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, see tihiin? Ina caafimaad qabtiina idiin rajeyna. Anagana waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqa ku jirnaa. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, noo subscribe garay, noo like garay, noo share garay. Aada u mahadsan tahay. Haddaa horey noola joogtayna, please videoga like noo saar. Aada u mahadsantihiin. Meeshaana waxaa waa munasooxeeni saakeysaani ku bilaabatay, alxamdulilah. Meeshaana waxaa kusoo qasanay malawax. Malawaxa waxaa waaye, maadaama canjee, maxaa la dhahaa, malawaxa lagu cuneynin maraq iyo wax lamida, waxaa kusoo qasay shan xabo ukun ah, galaas iyo bur ah, wax yaroo sokor, wax yaroo cusbaa iyo wax yaroo, maxaa la dhahaa, biyo. Intaasoo kusoo qasay oo biyo qandac ah, alxamdulilah. Malawaxiina waa kaas saas quruxda badan oo noogu soo baxay. Tiimaka marka waxay ku cunayaan, qaaraa sheex ku cunayo, qaara maxaa la dhahaa, hadalkee kaliya, qaara, maxaa la dhahaa, korka malab looga darayaa, qaara, maxaa la dhahaa, shukulaatada dareeraha kor looga darayaa, kuwaba siyay ku cunayaan, maadaama aanan wax, maxaa la dhahaa, suugo ah iyo wax maraqa lagu cuneynin. Ayagana intooda badan waxaa waaye, intooda badan maahan, ayaga dhanba waxay jecel yihiin malawax aanan wax lagu cuneynin, maxaa la dhahaa, wax suugo ah ama wax maraq ah. Yaa malawaxooda waxay rabaan inay saas ku cunaan, wax yaroo macmacaan leh dusha looga shushubo. Marka alxamdulilah, meeshaana jikadii yareeda. Marka waxaa isleeyahay, maadaama aad ku hahabeysay, maxaa la dhahaa, quraacdii ku karisay, yaa alaab waxaa jirto booreysata ayadana meesha taalo, calashaan jikadii, maxaa la dhahaa, miiskan oo alaabta la saarto darishadii ku aadan yahay, soo maaha? Yaa alaaba iska yara booroobeyso. Marka waxaa sameynayaa kuwii aa isdhahay marka way booroobeen oo shalay la dhaqo kaleetaa soo dedejiyay. Qaarkii boorowda marka waa raaraacinayaa, alxamdulilaah. Marka meeshaana marka digsiyadii, alaabtii iyo wixii oo dhan baa meeshan kusoo raaraacinaya, kusoo dhaqaya, alxamdulilaah. Marka bahalkan oo shabaqa ah badanaa waxaa waaye dhinacan kaleeto i yaali jiray dhinaciyaa. Marka wuxuu igu noqday ciriiri igu noqday, halkaasa iska dhigay, maadaama oo dhinacan kale cookerkii, gaaskii, maxaa la dhahaa, gaaskii iyo wixii dhan ay dhinacaas yaalaan, oo marka bur la fidinayo kale xataa oo qasab ay tahay inaa dhinacan ku fidsada. Marka ciriiri igu noqoto, saas darteed darishada agteeda dhigay. Boor leh markasta haddana bahalkan qaxwi waa maahano, boorka horaa laga dareemayaa, wax yarba haddii gaaraan horaa ka dareemaya. Marka meeshaana marka naag nool oo naf ku jirta iska dhigaya oo xayi ah, alxamdulilaah. Meeshaana marka digsiyaashan waxaa waaye digsiyaashii xalay cashada ahayd, laakiin cuntaa soo hartay. Digsiga cuntada soo hartay saaka lama kululeen, dadka dhanba malawax Ilaahay amarkiis, owlaad waxaaba ii joogta cuntada soo harta lagama yaabo inay cunto soo harto cunaan. Yaa ani dabeecada siga keeneyna maleyna. Aniga waa laga yaabaa cuntadaas oo haddii soo hartoo kale ee tahay oo kale, salbukoo kale, cambuulo ee tahay oo kale, inaa subaxda iskaga quraacdo waa laga yaabaa. Laakiin bariis ama baasto ama maraq soo haray lagama yaabo inaa subaxdii cuno. Tii ariga u geysa ahay. Marka alxamdulilah, meeshaana marka naag nool oo naf ku jirta iska dhigi rabaa. Yaa bakaara u carari rabaa. Marka naag naf ku jirto noolaa iska dhigaya. Meeshaana marka waxaa iska dhaqayaa shabaqyadii, bardhadii iyo basashii iyo wixii oo dhan, adeegii oo dhan guriga yaalay wuu iga dhammaaday. Marka waxaa isleeyahay bal naag nool iska dhigo, yaa shabaqyada iska soo nadiifiyo, sii diyaarsa kusii qalalaane. Marka alxamdulilaah, meeshaana marka waxaa sameynayaa shabaqyadii iyo alaabtii waa isku daray hal mara. Waxaa isleeyahay bal isdhaafsii oo naag nool oo naf ku jirta iska dhig. Yaa alxamdulilaah, shabaqyada waxaa waa iska sii diyaarsanayaa. Galabtiyaa waxaa rabaa inaa aado suuqya, idinka hor dhicin, insha Allah waa arki doontaane. Meeshaana marka waxaa sameynayaa shabaqyadiinii aan maxaa sameynayaa, soo dhaqayaa. Yaa aadaan u mahadsantihiin. Fiidiyoga ka horeeyay waa arkay, waa qurxiseen, like-ta waa ka dhisteen, meel sare gaarsiiseen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye fiidiyogaas dhiirigelin oo ii noqday. Inkastoo aa rabay fiidiyoga inaa shala soo dhigo, haddana waxaa waaye waa yara mashquulay. Marka aada u mahadsantihiin, fiidiyogaas waa idinka arkay. Insha Allah kanna waxaa rajeynayaa inaa meel sare gaarsii doontaan oo kaas kasii sara marsiin doontaan. Yaa fiidiyoga waxaa waaye like badan haddii la saaro, waxaa waa dad badan oo gaarayaa insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa inaa fiidiyoga like badan ii saari doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan yaa fiidiyogaas maxaa lahaa noogu fiirsateen oo like-tana noogu saarteen. Yaa aada u mahadsantihiin. Marka akhiira waa kanaa jikadii yareeda saas kusoo dhameeyay alaabtii. Yaa faanoole fara kama qodno, qolalkii iyo adduun oo dhan ay sii dhiman, laakiin intaan yartaaya maxaa la dhahaa idin soo duubay. Shaqo maa dhamaanay maahanoo shaqo ma dhamaanayso. Marka akhiiran waa kanaa shabaqyadii yaa soo dhaqay, qadadii yaa soo karsaday, yaa waa soo kala kurtay. Waa kaasaa bariis iyo wuxuu ahaa bariis isku karis ah oo yaanyo lagu kariyey, hilib iyo waxaa ku cuneynaa ukun. Marka waa kaas alxamdulilah. Biyahaas yarkaa oo shaambada la waxaa isleeyahay bal weelkan yarkaa iyo digsiga ku dhaqo. Alxamdulilah, waa kana markaa qadadoodii soo siiyey. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday jirkooda inaa dhaqaa rabaa, iskaraab yaraa kusoo diyaarsada meeshaan oo jirkooda ku dhaqaayo. Alxamdulilah, timir iyo waxaa waaye malab iyo huruud iyo adduunya oo dhan intaa isku soo daray, saliidda oo babyga oilka adiga intaa wax uun intaa isku soo dardaraa. Waxaa isleeyahay bal jirkooda ku dhaq ku dhaq. Akhiiran waa kanaahe duhurka markaa jirkooda soo dhaqo, ayaga usoo qubeeyo, soo seexiyay, yaa bakaara usoo fakaday. Duhur waaye. Waa kana marka bakaara usoo fakaday, waa soo orday. Meeshaana marka waxaa rabaa inaa bardho gato, bardhadii iyo basashii iyo adduun oo dhan. Bardhada iska raqiisay ahayd, $1.50 waxay ahayd labadii kiilaa, waxay ahayd $1.50. Marka alxamdulilah, meeshaana marka bocorka asagana wuxuu raqiis u ahaa, subxaan Allah, bocor maxaa la dhahaa saas u raqiisa dhawaanaan ma arkin, raqiis u ahaa. Afartii xaba nus doolar ahayd, saddexdii xaba nus doolar. Yaa heli karo nus doolar waaya? Halka doolar haafkiisa waxaa la gadooyaa afar xabo iyo saddex xabo. Ka sheekeey, ani hal xabo lee soo qaad, ani hal xabo lee soo qaad bes, wax kalaba soo qaad. Meeshaan bisbaasaa kasoo gata, waana soo iloobay, lacagtii waa u tuuri, bisbaaskana meesha uga soo taga. Ka sheekeey adi, alaabta ay ugu badneyd maahano. Inta haddana soo maray cambaha, asagana raqiis u ahay, maasha Allah, shan xabo ah waxay ahayd maxaa la dhahaa $1. Barbarooni asagana nus kiila iska soo katay, ayadana ansalaata soo kata. Ansalaata ayadana waxaa waaye qaaliye ahayd kiiladii $3. Ka sheekay adig, yaa nus kiila meesha iska soo katay. Marka khalaas, waxyaabihii yaryarka iyo waxyaabihii maxaa la dhahaa meesha bardhada kasoo gatay ayadana idiinma duubin. Waa kana, waa soo ordooyaa, waxaa isleeyahay ka gaarsii intay hurdayaan aysan soo kicin. Yaa casirkii waa markaan casirkii salaada meelahaasaa la adimi rabaa.
Roobna wuu soo socdayaa, qoraxdan ya idin sirinaa ku dhaha, roobka adduunka wuxuu igu heli doonaa ku dhahay dhax. Yaa waa kanaa gurigii imaaday, adeegii markaa kala dhiga guriga imaada. Meeshaana marka waxaa ku boobsiiyey casiriye. Yaa tiimka hurdada markay kasoo kaceenbo, khalaas, casiriyahooda aan qof walba caani shaaxiisa iyo casiriyihiisa. Baashan yartaa doolsho doolshada camala kaala aragaa ku dhahay, macaanka lagama sheekey karo. Tii yareedaa laysku dhuftay meesha, maqribaa la gaaray. Maadaama markaa u qubeynaya aa timaha ka dhaqayaa, waa kanaa qof walba iyo tintiisii usoo hagaajiyey. Alla hooyanimadu macaana. Yaa waa kanaahay, akhiiran daal iyo tacbaan sariirtaada waxaa tegaysaa ku dhahay, iyadoo hurdada ku dhehayso kaala soo dhawow. Marka aada umahadsantihiin sida quruxda badanaa noo daawanaysaan, noo dhiirigelinaysiin, horay inoogu wadaan. Marka aad iyo aad iyo aada umahadsantihiin. Fiidiyoogana meel saare noo gaarsiiya. Kheyr badan iyo caafimaad idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.